Koofiyad bacdayaashiina waa codeeyeen. Samaale uu yidhi cod ma codeeyaan. Waa mucjisooyinkay ka mid tahay, mucjisooyinkay ka mid tahay. Urur ka qaaday lambartuugii xisbilxaakimkii dalka ee Kulmiye ee aan ka tirsanaan jiray anigu berigii hore, waa mucjisooyinkay ka mid tahay. Hambalyo, hambalyaan leenahay. 12 sanuu guddoomiye u ahaa madaxweynuhu. Waxa weya waa nin dulqaad badan, waa nin deeqsiya, waa nin naxariis badan oo dadka maatada iyo qofka jilicsan u naxariista. Marka ugu horreysa hambalyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aan muddo saaxiib ahayn, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay xisbiga Waddani oo isaguna xisaab saaxiiqo ah ku guulaystay. Ishii bugto ah ha ku bikaacsato. Waa hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa markaan dhaafo, doorashada tan mucjisooyin fara badan baa ku duugan. Wakhtigeeda ayaan ka hadli doonaa haddii Alla yari, laakiin keliya waxaan sii sheegayaa koofiyad bacdayaashiina waa codeeyeen. Samaale uu yidhi cod ma codeeyaan. Waa mucjisooyinkay ka mid tahay, mucjisooyinkay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay urur ka qaaday lambartuugii xisbilxaakimkii dalka ee Kulmiye ee aan ka tirsanaan jiray anigu berigii hore, waa mucjisooyinkay ka mid tahay. Kuwo badan baanu haddii Alla jaaniskada sheegi doonaa. Dee waxaan leeyahay guul, Ilaahay ha ku guuleeyo. Wixii tanna Ilaahay baa qadaray iyo dee tacabkii dadka iyo aragtidii shacabka. Shacabkana waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabku waa dad wanaagsan. Somalilandna maanta ayay badbaaday, maanta ayay badbaaday Somaliland. Insha Allahu wixii xumaadayna waa la dhammaystirayaa. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Kursigana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jajabka iyo daldaloolada Somaliland ku yimi Ilaahay inuu ku garab galo siduu u awdi lahaa. Wuuna awdayaa. Midaanu saaxiib ahayn, 12 sanuu guddoomiye u ahaa madaxweynuhu. Waxa weya waa nin dulqaad badan, waa nin deeqsiya, waa nin naxariis badan oo dadka maatada iyo qofka jilicsan u naxariista, waa nin talada dhegaysta. Waxa weeye taariikh nololeedkiisa, dhaqankiisa intaana qiimin mar baan si guud uga sheekayn doonaa haddii Alla yari oo aan jaanis leeyahay. Maanta intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna waa mahadsantihiin.